Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan u garabgelaynaa taladiinna iyo umuurtaad soo ururseenba. Waanan aqbalnay, waanayni horgelaynaa, waanayni garabgelaynaa beelaha Xeeb Jire. Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse keenidiisa garabka koowaad ee gacanta qabanayaana waa aniga. Waa run, waa sidii loo soo sheegay weeye. Waa geed dabada aada u culus baa Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaan. Mag wuxuu ahaa nin caalamiya buu ahaa runtii. Adeerkeena Allah u naxariisto. Suldaan Axmed Ciidna waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka ballaaran sidii loo soo sheegay inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, wuuna noqonayaa haddii la idhaahdo. Waxa weeye ballan bay leedahay, 4 bilood gudahood bay leedahay. Meesha iyo madashaasay arrintu ay ku jirtaa. Waxa weeye ilmaha wiilka gabadh waxay doonaba aadaane, markuu dhasho waa laga wanqalaa, waa diiniya wey. Dhaqanka waa laga wanqalaa, cidda laga wanqali waayaa halkeega ma fadhiisato. Waxaan kaaga wanqalaynaa si mug iyo miisaanle baan kaaga wanqalaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa run weeyi, maanta ummadda Soomaaliyeed meesha doontaba ha joogtay, ma Somaliland ha ahaato ama meel kaleba ha joogtay, ciddan siyaasiyiinta koowaad waa salaadiinta, waa salaadiinta wey. Ninka siyaasigiihi wuxuu kula soo hoyanayaa meeli geelaya waa suldaanka iyo dhaqanka. Kii maskab yar doonaya wuxuu kula soo hoyanaya waa isaga, isagoo suldaanku jeclayn. Dadka maskabka doonaya ayaa siyaasadda dhexgeliyey, kamana aamusi karo. Wuu tilmaamaya, wuu tusaalaynaya. Nin walba halkuu suldaankiisu jooguuna ku qasban yahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Nin hadalka nin ka warwareegaya mayhi, nin lacag dhigdhigi karaya mayhi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhawaynayaa walaalkay in adeerkay, ma garanaysaaye, Faarax Cilmigoodana wasiirkaygana. Waxa weeyaan waxaan ahay in adeerkii, waxaan ahay suldaankiisii halkaan joogo.